Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Dulqaadkii waa iga dhamaad, nin iga daaya hayso. Wax furiina ma dhicin. Halka waxaa ka caddaynaya anigoo rashka ah. Caddayn ma haysato. Dee waxaan ku yidhi, maxaa ambalaas TikTok uga dhex raadsanaysaa? Waaba qalada. Markii 5 daqiiqo ka hor baanba aan soo kala dhaqaaqanay, maxaa ambalaas keenay inaad TikTok live soo furato oo aad halkaas aad dad aad dawarsato? Dad baaba ka tugsanaysaa, leedahay ambalaas la raadiya. Maxaa kaa khaldan waraa? Maxaa kaa khaldan? No, caadi bay hiidka ii gaadhsiisay, wallaahi billaah. Qof aa hadda ka soo tagtay oo ambalaas live ka dhex raadinaysa maxay tahay? Waaba ka shaqaysa waay. Hadda digniin labaad haddii laysiiyo, waaba shaqada waa naga out, bax waaye, magaalka gal waaye. Yaa maxaa khaldan? Yaa mana habaarniye, war mana habaarniye, maxaa khaldan? Aabbahayna ducu iga dhintee hooyada. Yaa war inkaartan xaggee nooga dhacday? Inkaaratan xaggee nooga dhacday? Habaarakan habaar waalidna ma qabne, xaggee nooga dhacday? Waaba yaabanahaye, waaba shaqaysan la'ahay. Wallaahi bilahi, indhahaygii waa ku soo jeedaa, ma aanan seexan saaki, indhahaygii waan ku soo jeedaa. Dadku waxay dhahaan, niyo maxaa la indha cas tahay? Maxaa maba seexdee? Qofku qof aanan seexan baanba ahaye, yaa maxaa la indha casaan waaye walaal? Niyow hadda kadibna waxa waaye intaa ka badan dulqaadki waa iga dhamaada zero. Waa ka soo fikiraya arrinkaaga niyow. Buuq badanna uma baahni, caycay iyo dagaal dagaal iyo waxaas. Anuu runtaa ka hadlaa, waa bareeraa. Caycay iyo waxaas anugu kuma jiro. Furahaygana berri aan kugu imaado. Waxa waaye mataqaanaa, si nabada gobolkaagina oo ugu laabanaysaa. Laakiin hadday edabdarro iyo buuqbuuq iyo isdabayaac ay noqoto, walaal, waddan sharci le baa wada joognaa. Haddii aad guuxaaga ka dheerayso waa lagu gaabinayaa. Haa, buuq ma jiro, dagaal ma jiro, cay iyo TikTok lasoo fariisto iyo hebel ha la caaye iyo hore baa ii cayday, waa kaa aamusay. Mar kale haddii cay noqoto, istaaggaa lagaa ridayaa. Cay dambe ma jirto. Meeshan sharci baa ka jira, sharciga baa adiga dhan baa xabsiga lintaa lagu gelinaya wallaahi. Hadda TikTok waa TikTok, hadda maaragtay TikTok hadda waa baashaali kartaa, laakiin haddii ay bilowdo waxyaabaha hunno hunno ilo caawa fiiri, caawa anoo shaqo ku jira baa i xamanaysa, waxaa lahayd ninkii waa i furay, ninkii waa i furay. Xaggee kaa furay? Caddaynkeen, haati daliil. Anoo ku furaaya, haati daliil. Goormaan ku furay? Goormaan ku yidhi waa ku furay? Goormaan laba dalqa kugu furay? Waxaa tiri, waxaa sheeganaysa laba dalqee. Goormaan laba dalqa kugu furay? Ma waxaa ceeb noqotay ambalaas TikToka ka dhex raadsan? Ilo waaba i tuurtaye qolkaaga markaan ku yidhi intaas lixda raqamo waa taqaanaaye, ma intaasaa ku dhibtay? Haddeerna waa u jeedaa, way caayaysaa, laakiin anugu wallahi kula caytami maayo. Berrina oo isku imaanaynaa, furahaygana kaa soo doonto. Wixii edabdara ah, dee edabdaradu haddii fasaxda ah inaa ii sheeg. Qof walba ilo waa isku taagaysaa, ummaddii oo dhan baa isku taagaysaaye. Anigii xataa mataqaanaa waa ikanaaye. Ha, anigii kuu dagaalamaya xataa dagaalka mudda waa horey baa iila soo dagaalatay, mudduu dagaalku igu socday, waa iska aamusnaaye, shib baa iska haye. Anigii baa dadka kaaga soo haray, anigana de waa kaas. Caawa ay nabatay, waxaa tidhi wuu i furay, laba dalquu igu furay. Goormaa ku furay? Halow, goormaa ku furay? Ma laysnabanaya? Maxaas leeyahay ninku shaquu ku jiraa. Calaa kulli xaal, niyow khayr baa idiin rajeynayaa, waa idin salaabayaa, shaqadeedaas kaga laabanayaa. Arrinkaas anu waa beeniyey, gacantaa ka taagay, waxba kama jiraan, wax furiina ma jiro, wax dhibaataa ma jirto. Gabadhaasna beritoole insha Allah furahayga ka soo qaadanaya. Hadday furiin rabtana waa la fadhiisanayaa, dee famil bay leedahay, familkeedaa kala xaajoonayaa. TikTok iyo waxaasna dee iyadaa keentay, anu waxba ma keenin. Haddeerna walaa qolkeedaa ugu tegey, waxaan rabay inaan dhaho Yacni caddeyn keenso, goormaa ku furay inaan dhaho bis baa rabay. Caddeynna ma jirto, iyaduna caddeyn ma hayso. Dee waa wada hadalnay, dee khayr baa idin rajaynaya, waana idin salaamaya. Laakiin waxaa ogaataan oo ka digtoonaataan, meeshan wax dhibaataa ma jiraan. Gabadhaas haddii caawa meelaha seexato, wallaahi bilaahi, aniga xaggayga kama imaan, jeebkeeda iyadaa kala soo baxday. Ani xaggayga kama imaan, iyadaa jeebkeeda kala soo baxday. Furay haysataa, guriga way tegi kartaa, laakiin ma rabto. Iyadaa waxay rabtaa inay aniga oo Rashka ah inay sharaf disho. Waxay rabtaa inay mataqaanaa yani iga dhigto nin xun in ahay. Waxay rabtaa inay iga dhigto nin aan mataqaanaa yani dee xaaskiisa aanan mataqaanaa yani ku filnayn wax walba. Ani wey ani gabadha wallahi waxaan ku yidhi, "Abbaayo, caadi iska dhig, furihii waa haysataa, or gurigaaga aad haddaad dhaqmaad rabto." Wayna diiday. Anu inta furahaygii bay haysataa. Wallahi hadda haddaan shaqada hadhow ka baxo, meela aadama haysto. Wallahi meela aadama haysto, wallahi billahi tallahi meela aadama haysto. Runtaa fiican, layskama gardarnaado. In laysnabtana ma qurux badna de. In hiidka la isgaarsiiyana ma fiicna. Sida caadiga ah. Intaa ka badanna dulqaadkii waaba dhammaaday, zero. Anu qofna ma soo qabanayo, waa idin salaabayaa, khayr baa idiin rajeynayaa. Wixii dib ka soo cusboonaada, wixii dib ka soo cusboonaadana dee waa isla arkaynaa. Wixii dib ka soo cusboonaada waa isla arkaynaa. Haa, hadday furaha ii keentona waa arkayaa, hadday ii keeni weydana waa arkayaa. Laakiin halka waxaa ka caddaynayaa wax dhiba ma jiraan. Runta in mataqaanaa laysku sheegona ceeb maaha, in la wada hadlana ceeb maaha. Iyadana run unbaa u sheegayay, laakiin wax furiin iyo balaabala arrinkaa maba kala hadlin, wallahi kalama hadlin. Laakiin anigu yacni oo keliya toole waxbaa u sheegaya bes. Waxuu sheegii bay abayuusna u mooday, xumaan u mooday, qalad ii fahantay. Wallaahi bilaahi tullaahi, hadaayo anoo shaqada ku jira, sheefkayga baa wuxuu yidhi, "Adiga niyo maxaa kaa khaldan?" Wallahi mar baa lay dhihi lahaa, "Or soco, haa, or xaafaddaada aad," baa lay dhihi lahaa. Anaa taleefonkay taa jiray, waxaan ku dhahay mataqaanaa yani iyadan la hadlayo waa jiray, sheefka way dul taagan baa arkay, anaa jiray. Waxaana ku yidhi, "Shulugub, raalli noqo," baan ku dhahay. Haa, sida caadiga raalli noqo baan ku dhahay. Dee haddeerna khayr baa idiin rajaynaya, shaqadaa ku laabanaya, waa idin salaamaya, waa inoo iyo mar kale. Laakiin arrinkaas waxba kama jiraan, waa been. Waxba kama jiraan, waa been, waxba kama jiraan, waa been, waa been. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, ciao ciao.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.